Suuqa baa khudaar iyo caanahaas waxaan ahayn oo lagu gado ma jiraa?
Haa, suuqan badana lagu gadaa, makiinad cajiinaa ku taalla, macsaraa ku taalla.
Goosan kartaa, sadaqa waaye, lagaaga gedi maa weliba.
Aad iyo aad.
Waa kaa haa.
Anigana muuqaalkan aa kaa duubo sadaqa waay. Waa isku dhex wadeen.
Ay ay.
Welcome back, saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan, maalin wanaagsan, inaa fiicantihiin idiin rajeena. Maanta waxaan u socnaa Saybiano, gaar ahaan waxaan u socnaa Villa Hodan. Waa xaafad cusub oo mar dhow la asaasay oo la qurxiyey, la dhisay. Marka gudaheedaan gelaynaa, waa arkaynaa sida loo dhisay, loo qurxiyey. Isla socod wanaagsan. Maanta muuqaalka waxaan socod idinkugu bilaawa waxaa waaye roob xunaa socdo. Hadda roob ma da'aayo, laakiinse waxaa waaye dhulka dhanaaba daadad fadhiya oo qoyaan waaye. Marka waxaan jeclaystay inaan bajaaj ku tago. Waa jeclaan lahaa anoo lugeynaya inaan idin geeyo, laakiinse xaalkiyaa sidaana, biyaa dhulkii buuxo, dhulkii biyaa fadhi, guys. Fiixfiixna waa daayaa. Waxaan u diidayaa kaamirada qoyaan haddoo gaaro, waxaa waaye waxaan gelaynaa big mistake. Marka insha Allah waa tegaynaa. Isla socod wanaagsan. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiyadiina quruxda badnaa soo wada daaday insha Allah. Waa mahadsantihiin, guys. Waa soo dhex galnay xaafaddii. Waa ujeediin deegaanka soo u qurux badan yahay. Inta dhismo qaara u dhiman oo booskii waa bannaan yahay, geedaha waa ujeediin weli waxaa waa, laakiin lama dhisin. Dhankan kale sidoo kale. Marka wallaahi waxaan u jeedaa Muqdisho mar marka dambeysa kor usii socoto, waxyaabo casri ah, guryaha naqshadda qaabkan, naqshad horta ani igu cusub waaye, oo wax oo horey magaalada u arki jiro cusub, macnaha horey wax magaaladan u arki jiray ma aha, way igu cusub tahay. Guryo oo naqshadooda saan u qurux badan, saan u dhisan tahay, waxaa waaye markii ugu horreysay aan arkaayo. Marka wax aad iyo aad u qurux badan waaye guryahan. Bal fiiriye, naqshado oo cajiib cajiib ah waaye areadan. Marka waxaa ku taallaa, haddaa idinkaga dhaco, Hodan, gaar ahaan Saybiano, suuq hore caanahay u dhowdahay. Suuq hore caanahan sida loo bedelay oo loo dhisay, suuq waxaa laga dhex dhisay oo suuq caanaha isagana lagu bedelay, asagana waa idin geenaya, waa soo arkaynaa insha Allah. Marka saa ujeediin waa kaa saan haddii loo fiiriyo saas waa dhankan, haddii loo jeesto sidaasay bilicdeedu u qurux badan tahay. Meelna waxaa waaye laamiya saaran, meelna waxaa waaye dhismaha weli ku socdo. Dee hooshii hadday bilaaw tahay, ma dhammaystirna. Marka labada dhinac waa sidaa ka dareemeysiin, laamigaasa dhexda ka saaran, dhinacyadaasna weli waa u dhiman tahay. Magaca meeshana waxaa la dhahaa Villa Somali, Villa Hodan. Villa Soomaaliya maqli jirteen, Villa Hodana loo bixiyey. Cajiib waa laamigana marka saaran albaabay leedahay, albaabkaasaa laga galaa. Guryaha quruxdooda kama daaleysiin. Waxayna dhahaan dadka wixii indhaha ku doogsadaa waxaa waaye qalbigaagana deeqo. Sheyga markaa indhahaaga ay ku qancaan, aad degistiisa iyo qalbigaagana uu ku qancaya. Marka midaasna in la ogaado waa muhiim. Waa idin warwareejina maanta. Marka guryahan quruxda badan aan idin tusaa. Intana qayb kale waa, guys, saa ujeediin, laakiinse interlock iyo wixii u dhiman. Saa idiin sheegay, hoos hoosha weli waa socotaa. Dhankan ilaa iyo laamiga ku dhacdid saana u baxaynaa. Marka dhankaana u baxaynaa, waa fiirinaynaa. Magaaladan waxaa waaye meel kale u socotaa. Kulley meel khayr qabta Ilaahay ha ka dhigo, meel khayr qabto oo qurux badan Ilaahay ha ka dhigo.
Caadi ma aha. Jawi waxaa lagu jiraa roobaad oo cirka dhan iska xirxiran yahay. Maalmahan waa barwaaqaysan haddaan reer Muqdisho nahay, saaxiibayaal. Waa iska degan yahay jawiga, waa kaale iska arag. Meeshaan markii la dhammaystiro dhan walba, dhulkii oo interlock la saaray, xaafadihii meelaha babbanaan oo la buuxiyey, wallaahi waxaa ka soo bixi doono mise ka soo bixi doonto xaafad innaba caadi ahayn. Yah, aniga laakiin waxaan isweydiiyo oo aan la yaabay, dhismooyinka ugu quruxda badan magaalada Muqdisho Hodan ay ku yaalaan. Dhismooyinka ugu quruxda badan magaalada Muqdisho Hodan ay ku yaalaan, inkastoo degmooyin kale ay leeyihiin ayagaba dhismo qurux badan, laakiinse waxaa moodaaba Hodan inay si uga wadato dhanka dhismaha oo ay uga qurux badan tahay oo ay uga horumarsan tahay. Waxaan kaloo maqlay ganacsatada aad inay ugu badan tahay, ganacsatada aad ugu badan ay dheheen. Meelna haddii mar ganacsato ku badanta, waxaa waaye mashaariicyo badan aa imaanaya, micnaha ayagaa deegaan ku ahaa laga wadaa, ayagaa aad ugu badan. Ka dhismo waa socdaa mar marka dambeyso. Eriyada aan maanta dhex socdo waa xaafadii le, waa dhexdeeda. Meel laamiya ka saaran, meel waa sidaan oo weli laami waa u dhiman yahay. Meeshaan dhuloo ku jiro wallaahi. Waagii hore waxay ahayd isku raran aan inaba caadi ahayn, maantana waa kaas. Aaday u qurux badanta wallaahi. Marka waa kaa dhulkiisi, dhulkii baaxadda saasuu leeyahay hadda. Saas aa jawiga ugu kalkacsan yahay. Guryaha qaar hadda dhismo lagu wadaa, kuwana waa dhisan yihiin. Marka haddan iyo haddana waxaan aadaynaa, guys, dhanka iyo suuqa caanaha, dhankaasi suuqa caanaha aadaynaa. Bal isla socod wanaagsan insha Allah. Suuqa caanaha iyo sida loo dhisay, sida laga dhigay jawigiisa aan fiirinaynaa. Gurigan 2026-da lagu qoray xataa, soo ma jeedin? 2026 hadda waa jaa micnaha. Yaa saasaa la rabaa. Laamigan kii toos u galayo waaye, xaafadihian ka dhex baxaya, waa kii toos ugu dhacayay waddadii Sebiano. Wuxuu ka imaanaa saa ujeediin ilaa iyo xaafadaha gadaal uu kasoo baxaa. Marka haddana waxaan rabaa inaan idin geeyo suuqii caanaha ee hore oo dhismihii laga bedelay. Gudahaan u gelaynaa, waa fiirinaynaa insha Allah. Like-ta aad ugu dadaala, waxba idinkama dhibaysa idinka, anigana waxba ii tahay. Like-ta iskaga dadaala insha Allah. Marka bilic iyo qurux mar marka dambeysa waa soo ziyaaday Xamar. Aniga waxaan qabaa qof walbo dalkiisa inuu wax ku darsado, kii guri ka dhisan karo, kii boos ka gadan karo. Fikiray iga tahay. Dad xiiseynaya inay jiraan aan umaleynaa dabcan. Aniga markaan muuqaalka duubayo oo guryaha iyo meelaha aan tago kale, qiimihiis dad ay soo weydiiyo iyo booska iyo wax lagu dhisaayo, booska iyo wax lagu dhisaayo. Marka aniga intaas ma sheegi karo Wax warbixina ma ka haayo, marka igu qaata. Albaabkan waa albaab kale waaye, saa ujeediin gudihiisa suuqa soo dhexgal guys. Albaabka tooska ee laamiga saaran waa midkaas horteeda ah. Marka saa ujeediinba dhismaha iyo sida loo dhisay oo loo hagaajiyey suuqa saasaa ugu jeedaan. Iskafaalooyinka alaabtii wax la saaranayo sidaas u qurux badan yihiin. Isbeddel badanaa jiro. Qeybo ka mid ah waa hadda dhismo ku socotaa iyo hagaajin, saa ujeediin. Marka jawiga aad iyo aad waa ku imaana jawiga marka aad iyo aad waxaa waaye u yahay sidii la rabay iyo kasii fiican. Waa ku salaam abti. Marka suuqa hore caanaha haddaa arki jirteen oo qaab kale aa ku arki jirteen, maanta sidaana laga dhigay. Angaradaas waaweyna loo yeelay, waa kaa ilaa iyo kor saa ujeediin. Maamooyinkii dadkii oo dhan aan ku ganacsanayo. Xagga dhismaha qaar weli waa socdaa, weli ma dhammaystirna. Asagoo dhismihii wax ku socdaana imid xilli oo waxaa imaaday oo xaalka saas uu yahay. Suuqa caanihii hore ee Sebiano waa kaa sidaas waay. Xaafadda saaranna waa soo aragteen, gadaal iga jirtaa. Marka waa ku dhex wareegeynaa. Aadaa loo qurxiyey aad aad. Laba albaaba kolley arkay, laakiin waxaan u maleynayaa dhowr albaab inuu leeyahay suuqa. Eriyadan waxaa waaye khudaar, moos moosaa inta badan iiga muuqdo saa u jeedaba. Fiican tahay macalin haye. Asalaamu calaykum. Fiican tahay, kusoo dhawow mikrofoonka.
Calaykum asalaam waraxma, ku dhawa.
Waxaa joogtaa suuqii hore oo la bedelay, la dayactiray.
Maasha Allah.
Dhismihiisa la bedelay, suuq hore caanaha.
Si fiican.
Marka waxaa tahay aan maleynayaa suuqleyda hore ee ka mid ahaa.
Si fiican.
Meeshan joogi jiray.
Si fiican.
See waay marka, maadaama hadda dhismihii sidan loo bedelo, la qurxiyey, fikir ahaantaada maxaa kugu dhashay? Maxaa is leedahay oo suuqii maanta maadaama saan loo qurxiyey sida hore waa idinkaga fiicnaana is leedahay oo fikir ahaantaada?
Maasha Allah, maasha Allah, sidii hore isi kasii fiicana weliba sii rajeeynaa insha Allah. Inkastoo la qurxiyey dhismihiisa, wixiisa dhan, nidaamkii hore la bedelay, maasha Allah, haddana aad iyo aad ayaan u rajeeynaa sida isi kasii fiican.
Adiga mooskan lema ku egtaa mise wax kale waa iibisaa?
Moos, khudaar, ay nooc.
Khudaar ay nooca iibisaa. Waa gartay. Ilaa iyo meeqa sanaa joogtaa suuqa?
Suuqan ilaa iyo suuqii hore soo maahan, ilaa iyo 11 sano.
Muddo 11 sano ka dhex shaqaynaysaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaah kuu barakeeyo.
Haddana ku geeyaa dhanka khudaarta, haddana sii tageynaa, weliba waa sii aadeynaa.
Ahee, isla socod wanaagsan marka. Dhankii khudaarta haddaan usii socnaa oo saa ujeedaan. Ha, waa dad badanaa ku ganacsanayo khudaarteeda. Waa kaa miisaska saasay qurux u yihiin oo u nadiif yihiin. Muhiimadda nadaafadda waa horta saa nadiif u yihiin, waa ujeediin, waa ujeediin. Ya iduub ma idhahday? Ha, iduub inaa idhahda malaynayo. Inta hadaa usoo baxna guys, waxaa joognaa laamigii Saibiano toos, laamigaan toos u joognaa. Suuqana waa ka gadaasheenu maraa, saas uu habaysan yahay. Haye maam, diyaar waa. Marka wixii hilib, khudaar, eridan waay. Macalin, boos boos may leedahay wixii khudaarta iyo hilibta? Ma gooni may u kala baxsanta mise hal meel waay?
Ma isku wada jirnaa le, waa kana.
Waa isku wada jirtiin, maasha Allah. Dad cusub iyo macnaha miisas cusub, waxyaabo cusub oo lagu soo kordhiyey waa jiraan oo maleyna.
Si fiican.
Sax.
Wax badanaa lagu soo kordhiyey dadan oo
Sax.
Dadaa maxaa la dhihi jiray suuqa ka siinaa taa la iskaaga soo daray, inkastoo ay u badnaanin, Laakiin Oo bilaaw ah, laakiin hadda maxaa lihi jira, waxaa u badan dadkii hore.
Hadda bilaaw ah. Dadka hore.
Haa.
Dadka hore inta badan joogaan.
Inta badan joogaan.
Oo weligooda ku ganacsan jiray.
Haa, waa kanaa cambaha, waa kaas liin dhanaanta, karootada waa tanaa, khajaarka waa kaas.
Khudaarta waa dhammaystiran.
Karoota kale waa kanaa, beyturaafkii dhiigga soo celinaya waa kanaa, barbarooni waa ku hayaa, ma fahanta?
Maasha Allah.
Maasha Allah, alxamdulilah, iska faaleyn inkastoo faaruq uu yahay.
Weli wax Bilaabmaya isbitaalaha.
Kuley. Haddaa lasoo buuxinaa isagana.
Insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Bis Ilaahay karaal noqdo.
Mar dhow lema kusoo laabateen oo faraha laga qaaday?
Waa inta 3 maalmood.
Muddo 3 maalmood.
Muddo 3 maalmood aan joognaa hadda. Socodkiisa iyo nidaamkiisana waa iska okay. Qaybtan waa widaay
Maxay dhahday?
Qaybtan waa bagaash.
Wixii bagaash ah.
Waa bagaash. Wiil saaxiibkaygaa iskala.
Waa maqan yahay hadda?
Hadda waa maqan yahay.
Maasha Allah.
Ya.
Bagaashka oo cuntada.
Waa bagaasha, wax walba ay nooca laga helaya.
Bur iyo sokor iyo waa ku jiraan.
Bur iyo sokor iyo kulli, all of them.
Laakiin hadda hawsha socotaa.
Howsha hadda lay socotaa. Badeecadan xalile la keenay, dhammaystiraa u dhiman hadda, dhammaystirkiyaa lagu maqan yahay, ma fahanta? Marka maasha Allah, alxamdulilah, aadaan u ladannahay. Batiiqa waa kaas, waa ujeedaa, kabsar caleenta waa kaas, basal cad waa ujeedaa. Haa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax naga maqan ma jiraan.
Arrin fiican waa.
Kusoo dhawaab, hilibkan waa kaas.
Waa dhowaa, waa mahadsantahay. Suuqa waa kaa guys, saa ujeediin. Horta wax walbani waxaa iiga muhiimsan oo iigu daran iskafaalayaashan qaabka loo dhiso, sida loo habeeyey, sida hore iyo ka fiican waay meeshii, maadaama meel khudaar iyo cuntooyinka lagu iibinayo ay tahay. Way fiican tahay sidaas inay nidaam u tahay, u nadiifsan tahay. Wax wanaagsan waay. Qof walbo imaadana waa wuxuu leeyahay wuu ka iibsanaa oo laalaab ma galayo, sababtoo ah meesha waxaa dadka soo jiidata inta badan inay meel qurux badan oo nadiifa tahay. Muhiimaddan intaas waay. Dhankaanna waxaan u maleynayaa inay tahay caanihii, wixii caanaha inta jiro iyo badarka. Dhankaasna wuxuu ahaa khudaartii wixii. Dhanka caanahana waa fiirinaynaa. Maqan tahay awaad caanaha iibisaa miya? May, waa mar kale, mar kalena waa lagu imaanaa. Haddana waxaa noo sheegi karta noo sheeg. Gabadha ayada meeno habri haye, gabadha maa maqan. Sidaada xataa noogu hadal, waa naanface, caadi waay. Sidaada adoo wejigaa kuu xiran yahay, wax barbalee ma laha.
Maxaa sheegi rabaaye? Suuqa haddii uu yahay, suuq waa camiran yahay, waa kana kusoo dhawaada dadka dhihi lahaa suuq maarad maa la duuba.
Maya, waa hadda in lasoo wadaa dadku sii sheegay. Maxaa dhacay?
Ya.
Hadda in lasoo wadaa dadku sii sheegay.
Abaa miga dhaaftido walaahi.
Af Soomaali maa ku dhibay maxaa? Qofkii hadalka dhibayo waxaa waa ka deynaynaa, qofkii hadli karana waa u dhiibeynaa mikrofoonka. Waa idin wareejinaa guys, maanta waa idin wareejinaa. Waa ma fiican tahay? Ii war, ninkan ma hadlaa? Kaale hay, waa aadaynaa horta, kaale, waa aadaynaa, waa aadaynaa, diyaar waa intaa ka dhaqaaqaynaa. U kaadi horta.
Inta ka dhaqaaqamayn.
Soo dhawow.
Waa dhow walaal.
Waxaa ku jirtaa YouTube-ka Axmeykey.
Haa walaal.
Suuqleydaa tahay?
Haa.
Meeshaan joogta?
Haa, si fiican.
Dadkii hore suuqa joogi jira maa?
Haa, dadka hore suuqa anoo howlaha guudaan joogi jira aniga.
Waa gartay.
Suuqa howlaha guud waa tuu naga dumay, hadda kan baan samaysanay.
Sax, suuqa maadaama marka saan laga dhigay bilicdiisa la qurxiyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sidee u aragtaa?
Waa maasha Allah, waxaan ka rabnaa Waa bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa soo dhaweynaysa. Aad iyo aad.
Aadaan soo dhaweynaynaa, waxaan ka rabnaa inaan shaqo wacan ka helno. Oo dadkii kariisanaa uu ka helo.
Waa gartay.
Waa kaa.
Arrin fiican waay.
Haye, haysin haysin.
Adiga marka miisa ku leedahay miya?
Aniga baqaaran ku leeyahay, qudaariyan ka mid ah. Maal kaas.
Khudaarleyda ka mid tahay?
Haa.
Khudaarta intee inta badan idinkaga yimaada?
Horta waxay nooga timaadaa Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose.
Haa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Maxay iskugu jirtaa marka?
Wax ayo nooc moos. Waa kaa, hadda aniga mooskaana joogaa.
Adiga wixii moos waa hadda.
Haa, shaqadaanaan leeyahay, halkaana joogaa.
Keenay waa ujeedaa iyo mid hore.
Waa Haa, wax kastuu leeyahay. Alaabta waa tana, ku soo dhawaad hadday alaabtaas berimada raqiis waaye, mujeeda Ilaah baana siiyey, waa iska raqiis waaye. Haa, waa kaa, dibadaha kama imaan, dalkay ku waaye. Alxamdulilah, shukri, waa muraha dalkaan ka baxay. Maasha Allah, ku soo dhawaadha. Waa kaas baqaarkan waxaa la yidhahaa baqaarka Qanciye aa la dhahaa.
Qanciye. Moos fresh ah.
Haa.
Aad iyo aad.
Ku soo dhawaadha.
Waa loo jeedaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, arrin fiican.
Aa.
Dad waxaa jiro dalkii raba inay ganacsi khudaar ha noqoto ama bagaash.
Si fiican.
Maxaa ku boorin lahayd?
Dalkiina iyo dadkiina waa imaadaan dhihi lahay. Wixii dibadaha jiro, wixii dalka joogo, dadka hore iyo dalka hore ha maal gashadaano.
Dibadaha dad badana horta nooga maqan.
Ma ay ka maqan soo maha? Alaabtanaan haysanaa, cid looga marti maahan, dalkaaga nooga baxay, waa dalag Ilaahayna siiyey.
Waa nicmo Ilaahay.
Cid oo lamid ah ma jirto.
Meel kale hadda maanta haddaan u raadin aan ka helin ma jirto.
Maya, maya, martida taaba Kenya kugu sugaysa hadaad tagta martiya taa. Etoobiya waa noo muuqata hadaad tagta martiya taa.
Kana xaq u leedahay.
Bismillahi raxmaan, wadaniyaad joogtaa oo kale ayaa helaya.
Aad iyo aad. Wax qurux badan.
Haa.
Mooskan marka weli waay miya?
Mooska haa, maanta u daay. Alla waran ninkan.
Maya, wixii lacag waxaad gaara uga hadlayna.
Aniga ninkaas nin waalan waa walaal. Badeecadan maanta la keenay waa ujeediin.
Soo ku bislaadaa ma la huuriya? Ani ma fahansani.
Waa la huuriyaa.
Wax nooga sheeg.
Maya, sideedaba shay oo loogu talagalaa jiro oo lagu bisleeyo.
Sax.
Waa bislaana, markuu bisleeyo saasuu noqonayaa. Hadda waa kana waa diyaarsan yahay, mujeedaa, hoosuu ku jiraa. Qaybtaas waa intuu waxaa waaye maanta la uu soo baxaa. Maanta waxaa la yidhaha burdubaana la yidhaha adeegan, haa, amba maasakoto si dadka qayb u taqaano. Kaasna berri dambe waaye.
Kaasna waa beri dambe, waa kusoo xiga kaas.
Haa.
Sax.
Kana maanta waaye.
Kuwaana maanta waay.
Haa.
Okay.
Kana saasuu soo daba kaca, uu isdaba yaallaa.
Marka ma la huuriyaa ay dhahday sidee?
Maya, saana loo dhigaa, sidaana saasuu ku huursan yahaba.
Saan haa, meel waxoogaa dabaysha ka fog.
Haa. Dabaysha ka fogaa saas loogu xaraynaa.
Waa bislaana.
Haa, sidaasuu noqonayaa.
Moor macnaha waa maqli jira mooska waa la huuriyaa, sidaasuu ku bislaada.
Haa, maashaasa maroodhin iyo baxyo waxbaa lagu saaraa, wax yaruu kululaana. Hadduu kulaada waa kaas, maasha Allah, sidiisu saan buu kuu noqonayaa, waa kaa.
Mooska hadda adiga haysid moos waaweyn aan arkaa, mid yar yarna waa ku arkaa magaalada. Sidee?
Waa Haa, hadda ninba tabartiisa, maya, ninba tabartiisa la gedi lahay.
Sax.
Waa kaa, nina mooskaas waaweyn aan rabo, dadaa iska maskiin oo iska reer tabareeda.
Sax.
Waxaa waaye qof kasta Haa.
Qof walba taagtiisa tabartiisa waay.
Haa.
Waa gartay.
Qofba tabarteeda wax laga siiyaa.
Maya, waa muhiim, sax waay.
Saas waay, haa.
Arrin wanaagsan.
Dadku isla mid ma ahan.
Sax waay. Magacaaga ma Qanciye maya dukaanka mise adiga magacaaga waa?
Maya, dukaanka waa aniga, Delibiyaa la dhahaa.
Adiga Delibiyaa loo.
Haa.
Maasha Allah.
Waa kaa, nin caam hoosoo saybiyaana joogaan ahay.
Haa, roobkiina saasuu noogu daa.
Alxamdulilah, shukr. Waxaa badeecaan roob la'aan may bixe, abaar maa roob noo baxa.
Maya, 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 nicmaan ku dhex jira.
Haa.
Alxamdulilah.
Nimcadan Ilaahay ayaa keenay. Halkan Muxdiin Mooryaana la yidhaha, moosleyduu ka mid yahay.
Moosleyduu ka mid yahay.
Haa.
Waa gartay.
Moosleyduu ka mid yahay.
Sax.
Kaas Bariis Maceeha la yidhaha.
Maxaa bariis muu iibiyaa?
Maya, magaciisa Bariis Macee la yidhaha.
Maxaa bariis maxay loogu bixiyey?
Asaan weydiiyeynaa.
Nin kaamirada ka cararayo weygaa.
Waa haween haween saas u kalsoonayn.
Waa gartay.
Kalsooni la'aan hayso.
Marka horta suuqa waxaan ka arkaa isbeddel oo dhanka iskafaalayaasha qurux inay soo jiidanayaan.
Macnaha waa cusub yahay, suuq waa cusub yahay.
Nadaafad usii dheer tahay sidaa ujeednaba. Qof walba suuq yimaadana waxaa waaye markuu adeeg mise wax iibsanayo war ma gelayo.
Haa, meel nadaafad leh. Haa, meel nadaafad leh.
Haa, ilaa dadka waxa indha waxaa waaye qalbi wixii indhaha arkaa qalbiga soo jiita.
Waa kaa. Saas waay, haa, saas waay.
Qofku markii indhaha uu ku arko quruxdaas idinka dambeeyaan saasay tahay guryaha
Saas buu ku soo raacaa. Waa mahadsantihiin.
Guryaha quruxda badnaa xaafaddiin idinka dambeysa.
Haa.
Waa
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Dalabay aad aa umahadsan tahay.
Waa mudantahay magacay.
Dukaankiisa mooska Qanciya la yiraahdo.
Haa. Kastamarku aad u qanciyaa, kastamarkana aad u qancina anaka. Kastamarka.
Anagana moosaan cunaynaa marka.
Ma waxaa rabta cun, waa goosan kartaa, sadaqa waaye. Lagaa gidi maa weliba.
Aad iyo aad.
Waa kaa. Haa.
Anigana muuqaalkan aa kaa duubo sadaqa waay. Waa isku dhex wadeen.
Ay ay. Ay, sax ay sax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Weli waxaan ku dhex jirnaa suuqi. Waxaa waaye mooskeyga iska fiiqday. Maasha Allah. Marka suuqa wax waa ka aragteen, dhismaha dambe wax waa aragteen. Xilli roobaad in lagu jiro sidoo kale waa idin tusay oo roobaa hadda da'ay, xilligan la taagan roobaa da'ayo, ani suuqiyaa ku dhex jiraa. Marka haddii aan dhaho meelo qaar aan aadaa oo banaankan u baxaa, roob roob waay.
Marka ma tegi karo, mana dhexgeli karo suuqa welina. Saa ujeedaan ma dhammaystirno, dhismaa ku socdo, weli wax badanaa u dhiman. Marka markii la dhammaystiro oo la dhammeeyo, la qurxiyo, dhismihiis u dhammaystirmana, waa inaan soo aadaan rajeynaa insha Allah oo aa imaado. Wixii abdheeda inaan idinka dabageeyaa kulley jecla aniga. Idinkana inaana quruxsataan oo like-ta, subscribe-ta, share-ta aa kusoo gurtaan iyo commentiyadiina wax ku oolka ahaa oo quruxdooda badnaa. Marka guys, isla socod wanaagsan. Weli muuqaalka ma dhammaynin, wixii kaloo aan ku dari karno insha Allah waa isla arkeenaa.
Aniga Cabdi Axmed Afrax, Cabdi Axmed Afrax Cabdigacame maxaa leedahay. Meeshaan bagaashaan ku gadi rabaa qudaar, baradho, basal, cagaar, ayu nuucan ku gadi rabaa meeshaan. Suuq cusub waaye suuqan.
Suuqleyda hore maa ka mid tahay?
Suuqleyda hore ka mid ahaa.
Oo suuqa caanaha marka Waayahay, dhismahan maadaama sidaan loo dhisay hadda loo qurxiyey, fikir ahaan maxaa ka qabtaa, sidee waa?
oo suuqa caanaha waagi hore joogi jireen. Dhismahan meeshaan suuq weyn bay noqonaysaa insha Allah, saan rajeynayno.
Sidaa Ujeeda nadaafada ka muuqato.
Haa.
Sax.
Suuq berimo ayay noqonaysaa haddii Ilaahay idmo. Awalna suuq ay ahaa jirto waagii hore, waa tii laga duushay. Haddana suuq weyn baa laga sameeyey.
Si fiican.
Insha Allah suuqan berimo noqonayaa.
Waa rajeynaya inuu isbedeli doono.
Haa, waa aad iyo aad, aad iyo aad ugu weyna, qarash baan gelina ujeedaa.
Okay, idinka suuqa baa qudaar iyo caanahaas waxaan ahayn oo lagu gado ma jiraan?
Haa, suuqan badara lagu gadaa, makiinad cajiinaa ku taalla, macsaraa ku taalla, ayu nuuc qotul daruuri, wax alla wixii bini aadamku isticmaala ku taalla.
Makiinada cajiinka marka ma hadda kadib ma lagu soo celin?
Makiinada cajiinka waa shaqaysaaba.
Waa ku taallaa.
Waa ku taallaa.
Maba arkin.
Iyo macsarada gadaal.
Gadaali jirta.
Haa.
Okay, ma fiirin karnaa?
Waa fiiri karnaa, haa. Hadiisa intuu la egyahay suuq yar maaha, waa suuq weyn. Waa ujeedaa meeshaan dukaamaa laga dhigoyaa, meeshaan meeshii badarka waaye, xagga meeshii macsarada waaye, makiinadihii waa kuwaasaa, ay nuuc masaajid xataa waa leeyahay, musqulo waa leeyahay, wax walba uu leeyahay. Waa suuq inta loo baahnaa loo dhammaystira waaye. Waa kaasaa meesha macsarada waa tana, makiinadii macsarada waa tan.
Waa xiranta hadda.
Waa xiranta hadda, waa la furaa.
Duhur kadib waa.
Duhur kadib baa la furayaa. Waa fahan soo maaha? Marka suuqan waa kala socdaa, suuq kala socdaa waa ujeedaa, dukaanka waa ujeedaa, badarka waa ujeedaa, ma fahante? Makiinad kale macsara waa tanaa, waa rakibantaha. Haa, waaba tan macsaradii wixii waa ujeedaa, waa rakibanta.
Waa furanta.
Haa.
Sax.
Waa kaasaa.
Maasha Allah, arrin fiican waa.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa suuqan inuu noqdo suuq la mahadiyey oo wixii la gelshay laga soo loo begay inuu noqdaa laga aan rajaynayna insha Allah aan ku weyna. Meeshaa meel badan waaye, waa xirantahay, idin waa imaanaysaa, dadka waa imaanayaan. Makiinada cajiinka waa kuwaan halkaas, qaraha waa ujeedaa, waxa qaraha maqaayadaha waa ujeedaa, ma fahantay? Marka suuqan waa shidan yahay, suuq shidan waaye.
Kaala arag waay.
Kaala arag waaye.
Hadda weli hoola ku socota laakiin.
Hadda weli howlaa ka socota, hawshiisa gebagabay ku dhowdahay. Mar dhow waa isku daba dhacayaa, mar dhow waa soo shidanoo biramaad arkaysaa, biramo dadka diya. Meeshaan ayadana waa meel lagu rabo in ayadana laga dhigo makiinadaha laga dhigi rabaa meeshaan makiinad. Haa, qaybtaan malaaya lagu dubi rabaa. Haa, dhinaca dukaan malaaya lagu dubi rabaa, waa garan soo maaha? Marka qaybtii mooska waa tanaa iyo baqaarada waaweynka oo baa raashinka jimlada lagu gadaayo. Marka hawshu waa kala socotaa, wax yar gebagabow joogaa, gebagabow joogaa yaa insha Allah. Marka asalaamu calaykum, waan ku salaama.
Ay, waa mahadsantahay.
Ayaabti.
Hay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, meeshan waxaan ugu talagalnay suuq waaye. Hala suuq Seebiyaano waa qudaar iyo caano iyo hilib iyo raashin iyo bagaash. Marka waxaan jecelnahay inaan dadkana dhaqaaleyno. Qiimaha maata waa macquul, kariisu waa macnaa macquul waaye, oo hataa saa'id maahano, waa luw macnaa kariisu.
Adi marka waxaa ka mid tahay qolada maamulka ee suuqa.
Si fiican, haa.
Oo kala waday.
Haa, maamulka maanta ka mid ahay. Marka wax baan rabnaa inaan soo kordhino meesha maanta, waan rabnaa inaan soo kordhino haddii la yiraahdo.
Oo inkastoo weli dhismo socdaa ujeedaa wax.
Waa socdaa, waa socdaa. Hadda baloo yahay adiga leebay camal hadda maanta la degan yahay. Inta badan dhismuhu wuxuu socday 15 beri, hadda waa gabagaba. Hadda markaan waxay hadda noo haray inaan qabano ku darno ama aan carra buuxino ama baqaarada la soo dego, qudaarta la soo buuxiyo. Haa, wax marka dhiban ma jiraan.
Waa gartay. Angarkan marka inta ma ku egyahay mise?
Ma qayb kale waa tan, qayb kale leeyahay waa tana, qayb kale ku taal ayadana.
Waa laga qeybay macnaha.
Laakiin qaybahan looguma talagelin.
Maya, shaqo iskuma leh. Qaybahan waa sheegad timidaan, waa bir.
Qaybahaas marka sideedaa lagu deynaa?
Sida lagu deynaa, haa, midda sida lagu deynaa waa shiingado. Tan waa
Fikireysaan interlock inaad saartaan?
Insha Allah waa saarayna, waa inuu xigta faceka labadan saarayna, tiro saarada leeyahay.
Interlock waa aad u qurxinaa.
Waa saarnaa, insha Allah waa saarayna.
Waa mahadsantahay macallin. Magacaaga laakiin nooma sheegin.
Magacaygu waa Cabdidaar Faarax.
Aad iyo aad.
Marka maamulkan kamid haddii la yirahdo magaciga waa kaasa.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah.
Saaxiibayaal, suuqa wixii macquul oo ah idinka tusi karo warbixin, aasaaskiisii, dhismihiisii, sida dadka ku ganacsada suuqa ee micnaha ay ugu nool yihiin iyo ama sida ugu ganacsadaan, waxay ku ganacsadaan, intaba waa idin tusay. Marka waxaa la taagan yahay xilligii idinkana fikirkiina soo dhiiban lahadeen. Wixii fikirkiina waa noo muhiim. Waxaan kaloo idin tusay, sida aragteen, xaafadihii cusbaay oo Villa Hodan. Suuqana kama dheer, waa iska agdhow yihiin. Marka xilli waxaa lagu jiraana, sida aan u jeednaba, xilli roobaad oo jawiga iska xagaa uu iska yahay. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga intaas ku arki doonno, waxaa idin leeyahay sidaas nabadgeliyo iyo fikiradiina quruxda badan insha Allah. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkana dheereeya, like-ta ku booba insha Allah haddii Ilaah yiraah. Waa mahadsantihiin guys, see you again insha Allah.